Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyne. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta xilka kula wareegay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xukuumadda xilgaarsiinta oo maanta deeq gargaar ah u kala dirtay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug. Ciidamo gadoodsan oo xirtay waddo ku taalla duleedka magaalada Cadaado iyo sidoo kale faahfaahino laga helayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo maanta kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa dowladda Turkiga oo waddo qorsho ay ku qancinayso Sacuudi Carabiya. Waatay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii oo kooban, markana u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad ayaa maanta xilka waxa uu kula wareegay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta warkan degmada Buulo Burde inooga soo diray.
Munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen taliyaha cusub qaybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo taliyihii hore qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tareedisho ayaa ka dhacday taliska qaybta 27aad oo fadhigiisu yahay degmada Buulobarde, waxaana goobjoog ka ahaa xafladda xilwareejinta guddi loo soo xilsaaray xilwareejinta taliyaasha guutooyinka iyo taliyaasha ururada. Taliyihii hore ee qaybta 27aad Jenaraal Tareedisho ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, isagoona sheegay in taliyaha cusub in muddo ay isla soo shaqeeyeen ayna yihiin saaxiibo dhow, haddana uu la sii shaqeyn doono.
Waxaan u malaynayaa 26-kii bishii labaad 2018 ayaa xilkan lay magacaabay. Ka horna waxaan ka soo shaqaynayay meelo badan. Saaxiibkay waxaan ugu imiday Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, anoo u socda meel Ceelbuur la yidhaah. Shaqo badanna waa ka soo qabanay wakhtigaas. Maxaan ku idhaahdaa, ma aqaano waxaan ku sheegay, ma taliyo ururaan ahay, ma taliyo guutaan ahay, maba garanayaba. Laakiin markii dambe inaan taliyo guuta naqdaan ogahay. Shaqo badan aan soo qabanay, alxamdulilah. Shaqada aan soo qabanayna shacabka iyo, maxaan ku idhaahdaa, dowladnimada iyo waxaan ku taageeraynay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allah qaranka Soomaaliyeed kama dhex bixin. Waxaan ku shaqaynaya dowladnimada, tii aana u taaganahay, haddaan xil hayo iyo haddaanan haynba. Waxaan idin leeyahay askartaydii sharafta badneed qaybta 27aad guud ahaan iyo saraakiishaba, taliyaha cusub si fiican ula shaqeeya iyo sidaa ayala shaqayn jirteen iyo kasii fiican. Waana idiin mahad celinayaa, dhammaan guddigana waa idiin mahad celinaya. Jenaraal, soo dhowow. Qaybtan waa ka soo shaqaysay adoo taliyo guutaa, haddana waa u soo noqotay. Welcome. Aad iyo aadaan, maxaan ku idhahdaa, kuu xaq dhowraa kuuna ixtiraam ah. Soo dhowow. Taliska qaybta waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso iyo, maxaan ku idhahdaa, deyn iyo, maxaan ku idhahdaa, ciidamadu dhaqaalo aan ka aruurinay. Sababtoo aan ugu dhisnayna waxay ahayd markii aan Xamar annagoo aanu ku yeelan talis, waxaan qasab ku noqotay inaan soo aadno goobtii taliskeenu ahaa. Sidaasaan ku dhisnay qaybta 27aad taliskeeda ku-meel gaarka waa kan.
Taliyaha cusub qaybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Gure ayaana u mahad celishay Jenaraal Tareedisho maadaama uu shaqo wanaagsan usoo qabtay qaybta 27aad uuna xilka kala wareegay maanta.
Halkan waa munaasabad weyn oo maalin weyn ah oo xilka lagula kala wareegaya xogga dalka Soomaaliyeed, qaasan qaybta 27aad. Waxaan mahad gooni u celinayaa taliyaha xilka kasii degayo hadda, Jenaraal Tariidisho, oo saaxiibkay khaasa oo muddo badanna aan soo wada shaqeynay. Runtii intuu hadda taariikhda sheegay oo goboladan dhexe uu ka shaqeynayay, dee laba ciidan oo garabka isku hayso ayaan ahayn. Haddii aan kala maqanaana telefon aanu ku kala maqnayn, haddii aan isla joognana shaqo wadaagto. Laakiin marka qaybtan la magacaabaya, anna waxaa lai magacaabay qaybta 12-ka Abriil. Haddana laba qaybood oo mataana ayaan ahayn, haddana mar walba haddana iska warqabto. Waan malaynaa waad la socotaan qaybta hadda qaybo ka mid ah ayaa degan qaybta 12-ka Abriil oo aniga xilka soo tariyey, sargaalka iyala wareegana aan ku kunsiyaariyey 27aad ay qaybi ka degan tahay. Saasaan u ahayn marka qaybo mataanaha oo wada shaqeeyo. Dee xilkuna waa meerto. Waxaa laga yaaba berri asigana in lasoo magacaabo iga tirsado ama qaybo kale uu tirsado. Sargaalku waa runtii shaqo badan uu soo qaranka usoo qabtay, xoogga dalka Soomaaliya usoo qabtay, dhulka usoo qabtay, qaybahan qaasaan qaybta 27aad 7 sano uu dhex joogay usoo qabtay, guutooyinka qaarkood usoo qabtay. Haddana waxaan rajeynaa kolley waa xil suge, xilal kale uu qaba xoogga dalka Soomaaliya u qaban doonaa. Jenaraal, sii dhawow. Haddana waa isla joognaa haddii Ilaa yidhaahdo oo kalama dheerin. Marka xilkiina waa kaala wareegay. Marka adoo mahadsan labada si sharaf lahaa xilkii ugu wareejisay, waana kaala wareegay, waa ku mahad celinaya oo kusii sagootinaya haddii Rabbi idmo. Marka anigu warkeyga intaasaan kusoo koobaa.
Xukuumadda xilgaarsiinta federaalka Soomaaliya ayaa maanta gargaar deeqa waxa ay u kala dirtay maamulada Galmudug iyo Puntland. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masuubooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa deeq gargaar ah u kala dirtay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Laba diyaaradood oo gargaar siday ayaa waxaa wasaaradda gargaarka u kala dirtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasoo qoysas fara badan ay ku saameysay abaarta daran ee dalka ka jirta. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa sheegtay in gargaarkan uu ka yimid dowladda Imaaraadka Carabta loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ugu badan ee abaartu ay saameysay. Xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wado dadaalo kala duwan oo lagu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya, waxaana xukuumaddu ay deeq gargaar ay gaarsiisay qoysas fara badan. Abaarta sanadkan ku dhufatay dalka ayaa reebtay saameyn xun, islamarkaana waxaa ku dhintay dad dhowr ah, halka sidoo kalena ay ku laadeen xoolo ay lahaayeen qoysas danyar ah, waxaana meesha ugu daran ee abaarta ay ka jirta ay ahayd gobolka Gada ee koonfurta Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkan mar kale soo jeedinayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Mudug ee Galmudug, isagoo guddoomiye cusub u magacaabay gobolkaasi Mudug. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee Galmudug loogu magacaabay inuu noqdo Axmed Xuseen Shire Bukhaari oo bedelaya guddoomiyihii isaga ka horreeyey. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa faray dhammaan hay-adaha kala duwan ee maamulka inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub si uu u guto waajibkiisa shaqo ee loo idmaday, waxaana sidaasi lagu caddeeyey wareegtada magacaabista ah ee uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kula kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixinta warkan soo koobayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga doorashada iyo sidoo kale xoghayaasha labada aqal kala hadlay qorshaha shahaadasiinta iyo sidoo kale dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si waafaqsan jadwalka guddiga FID ay horey usoo saareen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana guddiga ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee arrintaasi. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Cabdi Buux iyo sidoo kale Cali Maxamed Jaamac ay la qaateen warbixin ku saabsan u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalkii uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay mareysaa meel gabagaba ah, waxaana dhowaan lagu wadaa in mudanayaasha labada aqal ay dhowaan gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si loo siiyo shahaadooyinka rasmiga ah, loona dhaariyo, kadibna loo doorto guddoonada labada aqal. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14-ka bisha Abriil u asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada labada aqal iyo sidoo kale guddoonkooda si loogu gudbo doorashada madaxweynaha dalka.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya islamarkaana gadoodsan oo xirtay waddo ku taala duleedka magaalada Cadaado. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo gadoodsan ayaa maanta xirtay wadada laamiga ee duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno halkaasi. Ciidamada ayaa ka cabanaya mushaar la-aan soo wajahday 3dii bil ee lasoo dhaafay, islamarkaana sheegay in aysan helin xaquuqdii ay lahaayeen, iyagoona maanta jidgooyin ku xiray wadada laamiga ah ee duleedka magaalada Cadaado. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay ku warameen in ciidamada gadoodka sameeyey ay muddooyinkii dambe fadhiisin ku lahaayeen deegaanka Baxda, ayna halkaasi iskaga soo baxeen kadib markii ay sheegeen in mushaarkii ay ka jaratay madaxtooyada Galmudug. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug ay wadaan dadaallo kala duwan oo ay ku doonayaan in ciidankaas dib loogu celiyo fadhiisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Baxda. Dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug u xirteen wadooyin muhiim ah, iyagoo ka gadoodsanaa mushaar la-aan soo wajahday, wallow markii dambe xal laga gaaray arrintaas.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay wadaa qorshe ay ku qancinayso Sacuudi Carabiya. Dacwadooga Turkish ah ayaa maanta weydiistay maxkamadda Istanbul inay baabi'iso kiiska dilka Jamaal Khashoggi ee ku wareejiso islamarkaana Sacuudi Carabiya. Waxaa sidaasi xaqiijisay xaaska wariyihii la dilay ee Jamaal Khashoggi. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo Turkiga ay markaasi isku dayeyso inay hagaajiso xiriirka Sacuudi Carabiya ee xumaaday 2018-kii, kadib markii Khashoggi oo ahaa suxufi wax ku qoro Washington Post lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ah ee Istanbul. Dacwadooguhu waxa uu weydiistay sida waafaqsan dalabaadka Sacuudiga in feylasha kiiska lagu wareejiyo Sacuudi Carabiya lagana soo gabagabeeyey Turkiga, ayay tiri xaaska Jamaal Khashoggi kadib dhegeysi maanta ka dhacay maxkamadda ugu weyn ee Istanbul. Bishii Oktoobar 2deedii 2018-kii, Khashoggi oo ahaa 59 jir ayaa galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul si uu markaasi u helo warqado u baahnaa inuu maharsado gacalisadiisa, hase ahaatee la qaarijiyey. Sida ay sheegeen saraakiil Maraykan iyo Turkisha, waxaa qunsuliyadda ku sugnaa kooxa dilayaal ah oo Sacuudiyaan ah, kuwaasi oo dilay kadibna jarjaray meydkiisana aan dib loo arag. Guud ahaana warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn, daawadayaal, waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abukar ayaana soo jeedinay.